Siyo hooyadii ayaan wacay, waxaan weydiiyey magacayga. Marka magacayga weydiiyey, yaal iyo marwooyin, maamulayaal iyo macalimiin, inta magaca lahoo maanta meeshaan isugu timid, maalin wacan baa idin leeyahay.
Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta iyo muuqaal cusub. Mar walba oo aad hawada aan soo galayno, halxiraalaheena waa maanta iyo muuqaal cusub, caawa iyo muuqaal cusub. Waa halyeyga ama hadalhaynta nagula yaqaano. Ilan haddaanan dhihin maanta film cusubaan haynaa, bulshadeena ma dareemi karto inaan video cusub soo gelin inkii hore u yaalo uu yahay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Intaan horta barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment kanaalka inoo dheh. Intii hore u joogtina aaday ugu mahadsan yihiin. Maanta waxaan idin wadaa nin culus oo culus oo culus oo muddana shaashadaha ka maqnaa, haddana dib ugu soo noqday. Magaciisa intaanan gudagelin, isagaa noo soo eegi doono. Barnaamijka kusoo dhawow.
Aad ayaa ugu dhabahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshaweynta ku taxan janaalkan meel walbay joogaan, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Marka xigto, kanaalkan maanta tan ah, maanta kooba iima ahee, balse laakiin qalbigayga wuxuu ku weynaay ilaa ma bilooyin badan in oo meeshaan imaado, istuudiyahan aan ka mid noqdo, taasoo markaas muddo wadooyin badan usoo qaaday. Balse laakiin dhalinta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Alla ka sokow, dhalinta waa umahadnaqa oo soo saaray oona maskaxdooda kasoo maaxatay. Aniga maadaama magacayga waa iska macruuf horta, nin waxaan ahay degmada tan ahaa Afgooye aad iyo aad u xiiseeyo, jiil ka soo baxayo. Dadkii hore waa iska baxeen, laakiin dadka soo baxayo ayaan jeclahay inaan majaraha u joojiyo, madaxan u qabto.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli magacaaga macnaha waa noo gees maraysaa.
Magaca akhbaar yar, magacayga waa sugooya. Wax yar fursad haleesiyo. Hooyadii ayaan wacay, waxaan weydiiyey magacayga. Marka magacayga weydiiyey, waxay dhahday wax yar beerahan ka soo socdaay, sariirta laabkeeda saaka aga soo tagay dhahday. Ilaa maxaa yeele dadka aniga naaneesaa ku maqlay, dadkana waxay u baahan yihiin magacaygu buuxo. Hooyadii ka dalbaday wax yar haa jaanis haleesiiyo, oo maxaa yeelay barnaamijyadayna waa sii wadan karnaa. Aniga waxaan kaliya ogahay naaneystiya aqaanaa. Marka bulshaweynta waxaan jeclahay magacaygu buuxa inaa siiyo. Anigana waxaa igu dambeysay dadka mar walba waxaa kusoo qaangaaray iyadoo lee dhahayo kabtanka samirka iyo dulqaadka loo nisbeeyey Kabtan Duudu. Magaca kale hooyaa weydii, wax yar kadibna waa soo dhacaa, mise daanu igu soo gaaraa.
Naaneystiisu waa Kabtan Duudu, waa nin culus, waa famoska degmada. Waa wax dhacan horta waa nii dhahnay tiimka waxaa kusoo biiri hebel, tiimka waxaa kusoo biiri hebel, laakiin xaqiiqda maanta waxaa stuudiyaha sida aad arkaysin idin muuqdo Kabtan Duudu oo dhan walbo macnaha niigaha qabtiri doono bulshadayga. Haddii aad tihiin team Afgoye Media Show, haddii ay noqoto comico, hadday noqoto ilaqosol, hadday noqoto sheeko, hadday noqoto laashinimo, dhammaan waxaan filayaa inuu naga haqabtiri doono.
Kabtanka samirka iyo dulqaadka loo nisbeeyey Kabtan Duudu, diyeeshii horoo damaley, noowaha dhammaangalka Xaawataako, difaaca mayalka adag ee gaamursada suuqyaraha, guuldardiidka heer Xaawataako, guulihii hadduu u keenana ku garqaato.
Waa kaase magaciisa waxa waaye waa Kabtan Duudu. Nin waxa waaye shartiisa lasoo baxayo hadda waxa waaye mashar yara hordhici keliyo macnaha intaas soo tiriyey. Wallahi haddii gudaha loo sii galna wax ka darna la arki doonaa. Anigaa qoslay, idinkana waa qosli doontiin insha Allah. Team Afgoye Media Show.
Walaal, wax yar inaa isugtidaa rabaa. Hooya akhbaar ka helay wax yar. Lambarka ii qor, magacana ii qor. Elyaas Xasan Abuukar. Elyaas Xasan Abuukar. Hooyo, aad ayaa u mahadsan tahay. Is arag dambe oo xiiso leh.
Waad maqlaysaan, fariintii waa usoo dhacday Captain Dudu.
Waa Ilyaas
Xasan.
Xasan Abuukar.
Abuukar. Anna meelaa ku qorahaaba soo oo iga dhumin.
Ha, meelaa ku qoranaysaa.
Ha, inay guusha laba sagaaree taalaa. Waa iga dhumi kartaa.
Sax waay.
Da-aa nahay laba labaatan iyo tobanaa jira ado laba labaatan iyo tobanaa jira. Marka waxa waaye waa iga dhumi karaa magaca.
Sax waaye, sax waaye. Laba labaatan iyo toban, macnaha laba labaatan iyo toban ani ma fahmin, ijil eh.
Waxaa laba labaatan iyo toban waxa waaye 1900 ama 1970kii aad dhashtay waay. 1970kii. 1900 Toddobaatankii.
Toddobaatankii. Aa dhalay.
Laba labaatan iyo toban waxaa ay keenay marka 30 20 ku dar.
50.
Ha, 30 oo 1900 kasoo qaadahaysid, 2000 oo 20 kasoo qaadahaysid. Isku dar marka. Nin walba xisaabta mehiisa kabad een hale adkeeya magaca inoo iga dhumaa dhici karto.
Ah, may, waa ku adkeynayaan dadkan.
Dadka dhan ha ii adkeeyaan. Elyaas Xasan Abuukar aabiyaa la dhahaa. Elyaas kale hale adkeeya, aabihii ma iga dhumaayo.
Ilyaas kale loo adkeeyo.
Ha, hale adkeeyo.
Waa Kabtan Dudu oo idin leh weli fara kama qodna barnaamijka. Waxa waaye maanta xaaladda waa bariga dhexe. Waxay Soomaalida dhahdaa libaaxda libaaxa ka weyn, libaaxbo libaaxa ka weyn.
Libaaxna nima aqoonina lax ka degsado.
Sax waaye. Ka waran Kabtan Dudu, maxaad ugu bishaarayn lahayd team Afgoye Media Show ama barnaamij aa ugu soo kordhi lahayd channelka Afgoye Media Show?
Maasha Allah, waxaan ugu bishaaray lahay barnaamijyo kala duwan, muuqaalo kala duwan aan markaa caadi ahayn, waxaan il soo arkin dhegna soo maqlin. Maxaa yeelay waxa walbo waxaan jeclahay wax markaa ku cusub, xiisad leh, shicib weynaha wax u taraayo, waxna ka faa'iidaysan karaan.
Oo fikirna ay ka dhex heli karaan.
oo Fikirna ka dhex heli karaan. Waxaa diyaarsan sheekooyin tiro badan oo kala duwan oo haddii waa lasoo tiri lahaa layidhaaho waqtiga inuu iska sii dhaco maahayn.
Oo aan dhalantayd inuu reality oo run eh. Macnaha sheeko Dhab u dhacday.
Oo dhab u dhacday.
Aad diyaarsan.
Aad diyaarsan.
Sheeko ahaan, sheeko ahaan waa u maqli doontiin, video ahaan waa u samayn doonaa.
Waa u samayn doonaa.
hadduu Ilaah kala noqdo.
Waxaa jirta taariikho badan oo aan kala duwan oo aniga leeyahay, aniga Kabtan Dudu ahaan.
Oo leedahay.
Oo leeyahay taariikhihii aad ayuu u kala dugan yihiin. Laakiin midda ugu horeyso iyo midda dhexa.
Intaan midda dhexe iyo midda ugu horeysa gelin, horta Kabtan Dudu, ma isku dayday in channelkan aad gabay ama tix yar aad usoo samaysid oo loogu talagalay Afgoye Media Show?
Wax badan micnaha waa isku day, balse laakiin waxaan kaliixo ka dhahaa oo anigoo markaas janlankan dhinaciisa iyo waxdiisa inta bulshaweynta dhan ayaa waxaan inaan dhaha ugu talagalay kalmateen. Kalmateen kuwaasoo ah mudanayaal iyo marwooyin, maamulayaal iyo macalimiin, inta magaca lahoo maanta meeshaan isugu timid, maalin wacan baa idin leeyahay. Io marxabeeya aan idin majaadkayste oo midigta isqabsada sida laba mataano ah, mid hooyo un wada dhashay, meel ku soo barbaaray. Maanse yarow mugweynow maalmahan madaxa daalinaysi baa maanta idiin hayaayo. Maclinaa ahay iyo maamulaa u gudba iyo micno kaama bedeshee. Meesha waa inaa ka muuqataa oo majahaada adkaysaa. Mukulaasha midibkeeda caddaanka ah, midibkeeda madowga ah, micno buura ma bedeshee. Muhiimadda waa in ay dooliga kaliya qabataa.
Saas waaye, waa saas. Hadday caddahay iyo hadday madowdahay, mukulaash waxba macnaha ma kala doorisa.
Ha, waxba ma kala dooriso.
Waxaan ka rabnaa oo keliya ah inay dooligaas qabato. Hadday dooliga qabanaynin, magaaladeeda ha gasho.
kabaanka
Waad maqlaysaan, Kabtan Dudu waa nin haddana waxa waaye mu'alif ah, waa nin lasoo xulay loogu talagalay channelkan Afgoye Media Show bulshada ku dhex nool ama tiimka ku dhex nool inuu kaga qosli siiyo, kaga majaajileeyo, kaga macnaha waxaa jirto waxyaabo qaar ama film la sameeyo ama sheeko la sameeyo, waxaa la rabaa sheekada aad ka hadlaysid in ay noqoto sheeko dhaxalgal ah oo markaas dadka ku daawanayana ee wax badan fikri ay ka dhex helaan. Laakiin iska hadal oo maalayacni eh waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Hadal badanna hama buuxsho. Annaga team Afgoye Media Show haddaan nahay, waxaan jecelnahay mar walbo barnaamij haddaan samaynayno in uu lahaado barnaamijkaas miro dhal ama wax markaas lagu daydo. YouTube way shaqeeyaan, channelo way shaqeeyaan, dhammaan Nin walba channel wuu leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, ama ha noqoto Muqdisho, ama ha noqoto Afgoye, ama ha noqoto caalamka oo dhan. Nin walba hadafuu kanaalka usoo fariistaa. Nin wuxuu ka sheekeeyaa inuu markaa horumarka bulshada ka hadlo. Nin wuxuu ka sheekeeyaa inuu reaction sameeyo. Nin wuxuu ka sheekeeyaa inuu heeso soo diyaariyo. Nin wuxuu ka sheekeeyaa inuu filmaan shorti soo diyaariyo. Nin wuxuu ka sheekeeyaa in uu sameeyo waxyaabo oo qosol qosol ama sheekooyin gaar. Annaga waxaan kaga duwannahay janaalada kale waxyaabo badan oo badan oo badan. Ma aha channelkeenna kan dadka ku mashquulo oo yidhaahdo macnaha hebel saasuu ahaa ama hebel saasay ahayd. Annaga hadafkeenu wuxuu yahay bulshadeenna sida aan wax kaga bedeli lahayn oo inoogu daya lahaayeen. Haddana waxaan u fadhiisanay ama aan u fadhinaa stuudiyaha, mar walbana aan isha ku haynaa. Haddaan magaaladii markaa muuqaaladeedii aan hal iyo laba soo qaadano, mar walba dhextaal waxaan ugu dhignaa stuudiyaha inaan fadhiisano oo markaa aan bulshadeena ka maaweelino. Muuqaaladaynana waa kala duwan yihiin, mid fara kusoo koobmaya ma aha. Janalkeenana waa bad, nin walboo soo galo meel alaala meeshuu rabo macnaha uu ka maamulanayaa. Qosol haddii ah leh, haddii comment baalkii sheekooyin gaaban ahaa leh, haddii ay ahaa leh dhiirigelin, haddii ahaa lahayd u gargaar walaalkaaga dhibaataysan, haddii ahaa lahayd wax walba oo channelka Afgoye Media Show aad ugu soo hagaagtid, marna kagama qadaysid. Muuqaalkii degmada, baalkii famoskii degmada, waxyaabo badan, dhalinyaradii ila qosol, caruurtii, odayaashii, dhammaan waa ka helaysaa channelka. Iyadoo taa jirto, haddana waxaan kusoo zaa'idini Captain Dudu oo wax badan wax badan ka bedeli doono channelka Afgoye Media Show. Hadal badan haadma buuxsho. Captain, haye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo maray degmada tan ah ama dalkeena Soomaaliya wax badan khatar xumo, caafimaad daro ayaa soo martay. Ayeeyadii ayaa waxay dhahday hadda kahor waxay dhahday ayeeyada caafimaadee soos u aaday, cirbidaa lasoo duraya, jaardiya ku kacayaa leedhahay. Degmada Balcad ay kasoo baxday, waxay soo aaday Soos. Jaardigiyaa lasoo duray, kadib hadan baabuur xaajiyaa la koraayay, xaajiya soo raacday.
Sax, caafimaada waxay ugu baxday Balcad. In faleeba lasoo duro. Waxay ay tagtay Soos.
Soos.
Soosaa faleeba laga soo diray, kadib ay waxay kusoo noqotay Balcad.
Balcad. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo oo joogo xaafadda Xaawataaka, ka tirsan degmada Afgooyo, ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dhabarka dambe ee Daarul Culuum, nawaaxiga Suuqyaraha, ayaa waxaa dhacday in jaardi aniga igu kaco. Wiil yar oo dugsi hoose, dugsi dhexa dhigto ayaa wuxuu i duray faleebada oo jaardiga. Waa caafimaaday. Kadib waxaa isku soo qaatay dhakhtar xumadii sagaashameydina haysi iyo hadda xaaladda aa joogno Marka waxaan ka tiri gabay la dhahay gabayga caafimaadka.
iyo hadda xaaladda horumarka la gaaray.
Gabayga maadaama hadda idin wada dhaweey karin, laakiin kow iyo labo waxbaa idinka dhahaa gabaygaas.
Ugu taataabo gabayga ha.
Ceen waa Alla qur-aankii, caadil waa Ilaahi, cadadliysanaha cudurna saameeyo ceeshkanoo diiday, cadadliysanaha cudurna saameeyo ceeshkanoo diiday, cudurkii carada wada fido, cirbaha naga xaabshay, cisbitaalada wada camirna oo cirbidna loo waayey, caleen cagaarana nala cajiimo, ceemis laga raajay, waa nala wada cagaarshiyo, caleenna lagu dhoobay, culummadayniya wada cabaadayo, curiyey geed caleemeede, cabiriiqaanadii Soomaaliyeeda ceenta cudur sheegay ee Soomaaliya caadeysigii horeyaana loo celinini.
Cajaa'ib waaye, cajaa'ib waaye.
Waa qayb ka mid ah, kowna ma joogo gabayga.
Gabaygu waa mid socon doono. Kaas waxa waaye tusaale ama boorsamiindo. Waxa waaye agwaanka wax badanaa qarsan, intana laguma soo koobi karo. Barnaamijkeena maadaama oo gabaabsi yahay oo xilli salaadna lagu jiro, inaan soo goosana nooron.
Si fiican, si fiican.
Haye, barnaamijka maxaa kusoo gabagabaydeen?
Horta wax badan oo markaas oo saas u weyn oo lagu soo gabagabaynayo horta oo male. Balse waxaan jeclaa lahaa aabahayga ayaa wuxuu i dhahay, "Warniyow, lacag waa la tacbadaay, tacbo." Mar walba wuxuu isii jiray 500. Marka wuxuu dhahay, "Warniyow, lacag waa la tacbadaay, tacbo," yiri, asigoo darabal ah oo baldooskiisii raacaya. Marka waxaas dhahay, ninka kan waa la tacbadaa muu ku yidhaha, eedada 500 iyo shal ku siiyeysa. Shantii aa qaatay, waxaan dhex gashtay ashuunka hoostiisa aan ku duugtay, sidoo bii walba oo dhacdo ee igu soo baxdo. Meeshii waxaa ka soo baxay geed tilaal.
Dhowr bilood markaa la joogo, hooyo iyo aabbo tashanaya maqlay oo dhahaayo geed tilaalkii aniga bii ku shuwaayey. Marka waxaa leey waa ituugaysiinaa dhahay. Hooyo waxaa dhahay anigaa lee baryi doonaa lacagtiya iyo bislaahayso. Marka lacagtiya iyo bislaahayso intii dhahayo wuu koo tashahaya maqlay oo dhahayo geedkan tilaalka hoosa ka helaynayo, banaanka aan ku tilaalana.
Sax, aan siibana intaan ka
Markii siiwooga loogu soo talagalay, ani dhulkaas ku garaacay, dagaalaa keenay. Maxaa dhacay? Markii tacba aad i dhahday oo lacagtii aan tacbaday, lacagtayga markaa aragtay ma haba kusoo gashayaa dhahay abiyo.
Macnaha geedtalaalkii oo aad lacagtii aad abuuratay aa geedtalaal kuu noqoto.
Ha, geedtilaalaa meesha ka soo baxay, aan lacagtii ha soo baxday aa isku Hooyo iyo aabba adayba ku tugsanayaan isla.
Isku programmis. Isla geedkii adiga haddana aad waraabsanaysiyaaba damaca ka soo gala.
Ay koo tashanaa hooskan banaanka nagu fiican yahay dhaheen. Markay geedka siibi rabeen, aniga deriskoo dhan aan wacay. Waxaan dhahay Wuxuu i dhahay aabahey, lacagta waa la tacbadaa, tacbo.
Iga badbaadiya.
Haddaan tacbadin lacagtayga haba ka soo gashay markay ii soo baxday.
Isagiiaba igu haystaba.
Maxaa intay ku duugatyaal intaa 500 adiga siiyeysa aan ku duugtayaal.
Waana ii soo baxday.
Waana ii soo baxday.
Waatana waa waraabsanay.
Aabaheyga maalintaas kadib waxaan ka helay ammaan oo mar walba 500 oo isiinayo, maadaama oo fikirka aan sameeyey.
Hadal dambe kugu soo. Dadweyne, aada ugu mahadsantihiin daawashadiina barnaamijyadiina fara kama koobna. Macnaha aan leenahay barnaamijka intaan kusoo koobaynaa. Dadweynaha nagu xiran kanaalka maxaa dhihi lahayd?
Aniga waxaan leeyahay mar walbo kusoo dhawaada. Anigan halheeskii haddaan idin sheego, waxa waaye libaaxa gaajo walbo hayso coos ma cuno, woo dhimaha ama dhiigoo raadihaa.
Saas waa.
Ilaa Talyaaniga mahmaayo wuxuu ku dhahay diyasho aana 10 sano viva aa ku noolaatid kumina gaata sidii mukulaal balaq loo dhigay camal miilii waxaa ku dhaanto una joorna hal mar viva aa ku noolaatid kumilnayoon libaax camal. Marka waxaan leeyahay in badan ma qoslo aarka libaax galitaankiisa masaalano.
Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina dadweynaha ku xiran Afgooye Media Show. Intan in ka badan waxaa ka daawan doontaan Afgooye Media Show. Dhammaan bulshaweynta Soomaalida waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.